Khubarada ayaa sheegtay in weerarkii internetka ee toddobaadkani uu lahaa laba calaamadood aan hore loo arag. Midu waa sida uu u duqeeyey nidaamka nugul ee kombiyuutarada, tan kalena waa sida uu ugu faafay hareeraha dunida. Waddanka Britain waxay dhib weyni ka soo gaartay adeegga caafimaadka qaranka. Ruushkana waxaa lagu jabsaday kombiyuutarada wasaaradda arrimaha gudaha. 29,000 oo hay'adood ayaa Shiinahana lagu jabsaday. Jaamacadda Shanghai Jiao Tong ayaa xaqiijisay in qalabkii ardayda la qaadsiiyey fayraskan. Jaamacaddu waxay ardayda ku wacyigelisay inay casriyeeyaan nidaamka kombiyuutaradooda si loo baabi'iyo khatartan. Dhanka waddanka Induneeshiya, nidaamka laba cusbitaal oo waaweyn ayaa la jabsaday. Nidaamka kombiyuutarada cusbitaal ku yaalla Jakarta ayaa hadda gacanta lagu casriyeynayaa. Fayraskan ayaa sidoo kale saameeyey shirkadaha caalamiga ah. Waxaa dhibanayaasha weerarkan ka mid ahaa shirkadda Faransiiska ee Renault. Renault ayaa xirtay qaybo ka mida goobaha soo saarka si loo joojiyo faafinta fayraskan. Dhibanayaasha ayaa shaashadda kombiyuutaradooda kala kulmay fariin lagu dalbanayo lacag ah $300 oo madax furasho ah. Saraakiisha waddankan Britain ayaa uga digay dhibanayaasha inay bixiyaan lacag madax furasho ah, waxayna sheegeen inaan la ballan qaadi karin helitaanka xogtii kombiyuutarada. Hase yeeshee, shakhsiyaad ka mid ah dhibanayaasha ayaa bixiyey madax furasho. Weerarkan ayaa waxaa lagu fashiliyey nidaam lagu magacaabo Master Kill Switch si uusan aad ugu sii faafin. Laakiin khubarada amniga internetka ayaa ku tilmaamay lama huraan weerarro kale oo dheeraad ah. Weerarkan ayaa waxa uu soo bandhigay dayacnaanta iyo itaaldarrida nidaamyada adduunka oo ah kuwo isku xidhiidhsan, kuwaasoo aan si fiican loo ilaalin loona casriyayn. Laakiin dadka Kuuriyada Koonfureed ayaa iyagu hal natiijo oo wanaagsan ka helay weerarkan. Nidaamka xayeysiiska ee shirkadaha shaneemada ayaa waxaa qabsaday farriin madax furasho ah, taasoo ku qasabtay inay filimada hore ka bilaabaan.